Markii ugu horreysay ayaa hay-adda UNHCR waxaa deegaanada Dhadhaab ay ka hirgelisay maxkamad ay u dacwoodaan dadka ku nool deegaanadaasi. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Dhadhaab inooga soo diray waryaheena Bashiir Gaxnuug.
Hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa markii ugu horreysay hirgelisay dhismo maxkamadeed oo ay yeelanaysa degmada Dhadhaab. Furitaanka dhismahan maxkamadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay wufuud ka socotay waaxda cadaaladda iyo sharci dejinta dalkan Kenya, hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha xeryaha qaxootiga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sidiyo marti sharaf kale oo kala duwan. Ugu horeyna, hay-adda UNHCR oo hirgelisay dhismahan ayaa ku wareejisay waaxda cadaaladda iyo garsoorka, halkaasoo uu xadhigga ka jaray guddoomiyaha maxkamadda Gaarisa.
Of the building is 30,246,237 Kenya shillings. Thank you very much.
Sidoo kalena waaxda garsoorka iyo cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda Dhadhaab ayaa goobta hadallo kooban ka jeediyey, kuwaasoo sheegay in loo baahan yahay cadaaladda iyo garsoorka.
Maanta munaasabada aan u imaanay waxaa weeyaan in maarata la daahfuro maxkamadda magaalada Dhadhaab. Marka dhismahan waxaa dhisay hay-adda UNHCR. Marka waxay ku wareejinaysaa maanta dowladda Kenya iyo laanta judiciary-ga oo cadaaladda Kenya ayaa lagu wareejinaya. Faa'iido weyn ayay u tahay dadka qaxootiga iyo dadka deegaanka labadaba, maxaa yeele waddada way dheer tahay. Maanta waddada waa waddo dheer, meel fog waay. Marka dadka waxay usoo dhaweynaysaa inay ka helaan cadaaladda meel ay ku dhow.
On the other side, this part of Kenya. And actually, it is a challenge because I imagine if people were to be taken from here to Garissa to access justice, it's actually a great challenge. And for that reason, I would still thank UNHCR for the effort and why you thought so. God bless you for that. I don't have much to say, but just to confirm, the building is nice and we are going to make use of it. Since we came with somebody from our technical team, there are just a few changes.
Maxkamadaasoo maxkamad weyn oo ka kooban laba qaybood, magistrate court iyo Qadhi's Court. Munaasabadaas ayaa maanta waxaa nooga imaaday wafdi sare Supreme Court, sidoo kaleeto wafdi culus oo sidoo kale ka yimid Gaarisa. Maxkamadan waxaa ku deeqay UNHCR, waxayna ugu deeqday Judiciary Service Commission. Munaasabada iyada ayaan maanta isugu imaanay inaan maxkamadda aan furno, kadibna ay bilaabato maxkamadda isticmaalkeeda. Already Qadhi's Court uu sii joogay, laakiin for the nearest future waxaa la sugayaa in magistrate sidaas kaleeto la keeno oo ay servicekii lagu soo dhaweeyo mujtamaca. Hadda kahor waxay u safri jireen dadka from Liboi to Garissa ama from Dadaab to Garissa ay aadi jireen.
Si kastaba ha ahaatee, furitaanka dhismahan maxkamadda ayaa imaanaya xilli baahi badan loo qabay cadaaladda iyo garsoorka, taasoo dadka inta badan lagu maxkamadayn jiray meelo ka baxsan degmadan Dhadhaab. Bashiir Gaaxnuug, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, xeryaha qaxootiga gobolka Waqooyi Bari.